Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Mister Qabyaaladiid. Ummadda aan walaalaha nahay dhammaan waan idin salaamayaa, salaamta islaamkaan idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan markan igu soo celiyey oo aan maanta ka hadlayaa in yar waxa aanu diidayno annagu waxay tahay inaan yar qeexo. Shaygan aanu diidayno wuxuu yahay inaan qeexo, waayo dad badan bay in si wallaahi aan aqoon u lahayn oo iskaga qaldamaysaa way jirtaa, oo aan aqoon u lahayn qabiilkii qabyaaladda difference-ka udhexeeya ama farqiga udhexeeya wuxuu yahay. Dad badan oo aan kala garanayn baa jira. In badanna adu waa ka ciyaariya riwaayad, balse waxaan doonayaa dad badan oo jaatka iga xiijiya oo su-aalo aan dee yacnihii qaarkood aad dheeldheel u qaadanaysaba aan iga weydiiyana ha ku qancaan hadday ay run ka tahay waxay weydiinayaan. Waxaan maanta kala caddaynayaa qabiilka iyo markaas qabyaaladda. Annagu qabiil diid ma nihine, qabyaaladiid baan, qabyaaladiid ayaan anagu nahay, qabiil diid laakiin ma nihin. Waayo wax Ilaahay diiday oo yidhi ha ku dhaqmina uma anagu diidaynaa. Wuxuu noo ogolaadayna waanu ku dhaqmaynaa, waanu ogol lahay. Balse ninkan xoogga weyn leh, shaydaan, dee wuxuu inoo soo buunbunay oo inoo qurxiyey baan anagu diidnay dee, oo qabyaaladaa la idhahda. Dee farqiga u dhexeeyaaye qabyaaladda iyo qabiilka waxa ay kala yihiin, dee qabyaaladdu waa xaqdarro. Xaqdarro maad garan waaysa, ama cadaalad darro ama dulmi, qofba sidoo u fahmo, waaba intaas. Qabyaalad waxaa la yidhahda waa taas. Qabiilla waa nasabadaadiyo dee hooye iyo aabbihi ku dhala ka bilowo dee ilaa intaad aduu abtirsiintaada dee Ilaahay baa kuu baneeyey, dee waa xalaaltaasi. Dee marka aad leedihiin qabyaalad joojin maysaan, dee annagu waan joojinaynaa kumaan odhanoo itaalkaas mabalin iyo awooddaasoo Ilaahay baa iskale. Annagu bini aadan baan nahay, ficilka inaan la nimaadno Ilaahay baa ina faray oo shardi nagaga dhigay. Maxaa yeelay ama aqoon kasta lahaw oo cilmi nin la noqo, ama awood kasta lahaw, sidaa doontaba awood u lahaw oo bini aadan adigoo ah, haddii aanu Ilaahay kaa ogolaanin waxaan inuu qabsoomo, ma qabsoomayo horta. Sidaas la-ajigeed annagu wax ma joojinaynee, ficilkii au Ilaahay yidhi la yimaada baan annagu la imanaynaa. Ka amarka leh ee fulinayaana een ka raji sugaynaana oon ku kalsoonahay Ilaahayaga raxmaanka ee naxariista badan leh weeyaan, oo isaga noo dhammaystiraya intaan anagu qabanay inta ka dhiman. Midda kale, qabyaalada joojidee markaanu ku leenahay annagu dee fariin Nebi Maxamed oo una soo gaadhsiiyey calayhi salaatu wassalaam ayuun baan soo gaadhsiinaa. Ilaahay baa kuuli joojide, annagu kuma lihin maanta joojide qabyaalada jooji maanta, annagu kumaan odhanay. Dee Ilaahay baa ina yidhi joojiya, oo rasuulkeennii haddaad beeninaysaan uma aqaana dee inoo soo faray qabyaaladda waa qurna ha laga fogaado. Waar kelimatu laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah maxay u taaganta? Islaamku intaas ku walaal yahay baa la inagu yidhi. Maxaa dhinac kale in wax la siyaasadeeyo maaha, siyaasad laga dhigo oo waddamaa isku biira iyo maxaybaa isku biira iyo Soomaaliya iyo Somaliland iyo Etoobiya shan Soomaaliyeed, waxaan in lagu dabaqo looma baahno. Waar dadku waddankay doonaha ku kala noolaadaan, 70 waddan baa la kala noqon karaa sida Carabta, laakiin waa inta waddan liiba inay qalbiga ka midooda fiican. Sidaasay kakale jaarkaana ay walaalo noqon karaan, laba dowladoodoo jaara la noqon karaa walaalaha. Maxaa markaas layskagala, maxaa calan la keenay? Ma calan, ma calama islaayay? Dee quluubta biniaadamka isdiido islasoo kala tegtay soo maha? Jacayl baa shalay Soomaalida soo kale, jacayl baana kala kaxeeyey. Anaga qadiyadayda siyaasadiyaan la gelin. Anagu waxaanu ka bilownay qabyaaladda. Anagu shaksiyan markaas ka hadlo, naftaydaan ka bilaabay, naftayda gurigaygaan ka bilaabay, waxaan ku xigsiiyey jaarkayga iyo asxaabtayda. Sidaasaan u wadayaa oo waddankaygaan magaaladan deganahay Hargeysa ayaan haddana gaadhsiinaya, waan kasii baxaya, sidaasaan u wadayaa dee meelba meel, meelba meel. Dee aniga Boorame.
Haye, Gebile iyo Wajaale, Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo Sheekh iyo Caynabo iyo Laascanood iyo Ceergaabo, dhammaan way ismiin. Wallaahi bilaahi tallaahi muwaax baan ku mar waar Etoobiyaano free ku galaadee oona wallaahi bilaa kaan lay weydiiyey. Ilaahay nasrigaa uu siiyey weeyaan dee. Calaamadaa Somaliland taa ururkaa dagaalka qabyaaladdaa waan tusaa oo keliya oo wallaahi anaa free ku gala Etoobiya dee, oona dowladda Etoobiya ani laadi gelin. Halkana musooqa samaysa, maxay kala samaysa, aqoon samaysa, baasaboor samaysa. Anigu waddanba baasaboor kuma galo oo wallaahi meel kasta waan tagaa. Ilaahay baana ii fasaxay dee, waayo anu qalbigaygu wuxuu Ilaahay og yahay inaan cidnaba xumaynin iyaga dawowsida mar walba. Sidaa aan isku fahanno, walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof kasta oo aan midkaa ku darsada, kelmadaa ku darsade, qof kasta oo hadafkan qaatayna faa'iiduu helayaaye. Horta keliya faa'iidada shaksiyan awood u helayso keliyaan yarimadii nala arag sirtaas ha nagu soo taagnaaninoo jikaarka iyo inta aan intan la ogolee walaalahay qabyaaladiidkaana hanaga wasakhaynine. Walaalayaal, aniga imaad jikaarin dee. Haddaad is leedahay Cabdixakiim baad jikaartay ama shaksi kaloo qabyaaladiidaad jikaartay, maad jikaarin, manaad caasiyina, Ilaahay baad caasiday. Ilaahaa ka cabso. Dhibaatadaas ku geysato, faqri bay kaa dhigto, dulmi bay ku dhigto. Somaliland baa 70 u kala jabto, suldaamo walbaa gooni u baxay, halkan ay qaar ka dudayaan, halkan gudaheeda iyo qaar ay hebel baan u codaynaya, kan kalaa ree hebel iyo kan kalaa waaryaahe. Aanu iska dayno, walaalayaal, dee dulmigan aanu ku dhaqmayne, Ilaahayna dullu inala dhacayahay. Aynu dee walaalo noqon oo aanu isku nimaano, wada tashana dee, taasaa wax faa'iido lagu gaadhay.